Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo maamulaha hay-adda USAID ayaa kulan ku yeeshay magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya ayaa sheegay in dib u eegista dastuurka lasoo gabagabeeyey. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan soo dhoweyna u sameeyey haweeneydii ugu horeysay ee xil wasiir ka qabata Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah militariga Suudaan ayaa shaaciyey in madaxweynihii hore Cumar Xasan al Bashiir aan la tarxiili doonin, islamarkaana lagu maxkamadayn doono gudaha Suudaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo maamulaha hay-adda USAID oo hay-adda Maraykanka u qaabilsan caawinta iyo gargaarka caalamiga Mark Green ayaa kulan ku yeeshay magaalada Washington ee dalkan Maraykanka. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa la iskula soo qaaday ballaarinta iyo dardargelinta dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada, caafimaadka, nafaqaynta iyo shaqo abuurka dhallinyarada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa Mark Green u sheegay in Soomaaliya ay garowsan tahay taageerada lixaadka leh ee hay-adda USAID iyo howlaha ay Soomaaliya ka wado, islamarkaana loo baahan yahay in lasii dardargeliyo. Doctor Maxamed Cabdi Xasan, la taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ahna isku-duwaha tubta arrimaha bulshada, ayaa SNTV uga warramay kulankaas iyo waxyaabihii layskula soo qaaday.
Waxaa ugu muhiimsanaa maanta shirarkaan la yeelanay hay-adda USAID, deeq bixinta Maraykanka mas-uulka ah. Waxaan kala hadalnay arrimo aad ugu muhiimsan oo miro dhal ah. Kulankii asaga ahaa waxaa ka soo baxay wax la taaban karo oo macno u sameynaya bulshada Soomaaliyeed. Saad og tahayba, wuxuu ra-iisul wasaaraha hormuud ka yahay in amniga wax laga qabta, siyaasadda loo dhan yahay laga shaqeeya, la kobciya dhaqaalihii oo hadda deyn cafiskii meel aad u wanaagsan inoo maraya. Waxaasoo dhan waxay u adeegayaan oo wax ka qabanayaan arrimaha bulshada. Waa in caafimaadkii wax laga qabta, waxbarashadii, dhallinyaradii shaqo abuur loo sameeya. Marka hay-adda iyada ee adduunka magaca aan kule USAID waxaan kula ballannay inay dardar gelisay, kor u qaada howlihii ay waddanka Soomaaliya ka waday. Aan la soconnaba, waddanka Soomaaliya 70% waa dhalinyaro, waxay u baahan yihiin shaqo abuur in loo sameeyo. Hay-adaha dawliga iyo deeqbixiyaasha inay howlaha naga caawiyaan waxay waxtar u noqonaysaa, wax ka qabanaysaa amniga waddanka, waxay waxtar u noqonaysaa, wax ka qabanaysaa siyaasadda loo dhan yahay in nabadeynta waddanka laga wado. Kadib laamaha amniga waddankan ayaa shir lala yeeshay, ayagana waxaa muhiim ah wax ka qaban doona la dagaalanka argagixisada ayaan filanaa inay ka caawin doonaan waddanka Soomaaliya. Waxay ballan qaadeen in ay howlaha hadda Soomaaliya ka wadaan ay laba jibaaraan oo ay kor u qaadaan, dardargeliyaan, ay xafiisyada ay ku leeyihiin wadamada dariska ay suuragal noqoto in usoo raraan waddanka gudihiisa, ay ballaariyaan howlaha ay waddanka ka hayaan, ayna fidiyaan waxa ay hadda hayaan, ay kor u qaadaan ayay ballan qaadeen. Dabcan qorshooyin qaran baa waddanka jira, tubihii ayaa jira oo arrimaha bulshada laga filanay. Xiriir hoose ayaan la leenahay hay-adda USAID ee Soomaaliya ka falgasha. Marka howlwadanadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeynaya, wasaaradaha ka shaqeynaya, dowladda Soomaaliya u helana ayaa la falgelaya, kana dabagal ku sameynaya ballanqaadyadu iyo xiriirka wanaagsan ee halkan laga sameeyey in loo raadiyo inuu miro dhala, hay-adihii dhigga ahaa ee howlaha fulinaynana shaqada ay wadaan. Dabcan waxaa lasla soo qaaday dee in xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, sida la dagaalanka argagixisada, dayn cafiskii meeshii uu marayay, guulaha laga gaaray horumarinta dhaqaalaha. Day waxaan filaynaa sanadka dabeeqadiisa December in deymihii Soomaaliya lagu lahaa la cafiya. Waxaa loo garanaya S&P, hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ay nagala shaqaynayeen. Guulihii laga gaaray laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay horumarka xagga mataqaanaa accountability-ga iyo hufnaanta iyada waddanka uu ku shaqeynaya in marka.
Waxaas oo dhan in USAID ay u noqoto mise Maraykanka guud ahaan u noqdo hormuud caawiya Soomaaliya arrimaha dhaqaalaha, amniga, siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha xuquuqul insaanka, howlahaas oo dhan waa laga wada hadlay.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdigu uu hogaaminayo oo booqasho shaqo ku jooga Washington ayaa kulamo joogta ah la leh deeqbixiyaasha caalamiga ah iyo mas-uuliyiin kale oo ka qaybgalaya shirka caalamiga ah ee Guga oo ay ku kulmaan hay-adaha maaliyadda ee dunida. Bashiir Taajir, SNTV, Washington.
Kulanka toddobaadka ee telefishinka qaranka ayuu ka qaybgalayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka mudane Doctor Xuseen Cabdi Cilmi. Waxa uu sheegay in ay dhammaadeen badankood howlihii ay ka wadeen dhammaystirka dastuurka, ugu dambayntiina sanadkan ay soo gudbinayaan 14-ka cutub uu ka koobnaan doono dastuurka Soomaaliya. Wuxuu soo hadal qaaday in ay harsan yihiin qodobada u baahan in laga gaaro heshiis siyaasadeed oo ay ka mid yihiin hanaanka nooca dowladnimada ay Soomaaliya qaadanayso, hanka maaliyadeed ee dalka iyo arrimaha cadaaladda.
Qayb ku xiran siyaasado ku xiran oo ah in laga heshiiyo u baahan, kuwaasoo sida runta ah caqabada dowladda Soomaaliya hayse asaaska u ahayd dowladnimadii iyo hay-adihii dowladda, saddexda hay-adood mase saddexda dhardhaar oo dowladda: sharci dejinta, fulinta iyo garsoorkii. Iyo intaas iyadoo marka ay tahay haddana federaaleyntii dalka, qaybsigii khayraadka dalka iyo hanaankii maaliyadda se loo waxaynayaa, cadaaladii noocay noqonayso, mabaadi waaweyn oo dowladnimada asal u ah dowladda Soomaaliya. Marka kuwaas ayaa ahaa qorshaha ugu waaweyn oo qabyaatirka.
Waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka mudane Doctor Xuseen Cabdi Cilmi in ilaa heshiis laga gaarayo xaaladda siyaasadeed ee ku xeeran Somaliland oo dastuurka weli sii ahaan doono kumeel gaar, afti dadweynena loo qaaday.
Somaliland oo qadiyadeedu aan meel la dhigin oo la isla garanin, wax la isla dhamaynin, dastuurkan wuxuu noqonayaa dastuur qabyo ah, dastuur kumeel gaar ah aan ka wadaa, oon ahayn dastuur dadka dhan ay mase u codeeyeen mase isla ogolaadeen. Sidii uu ahaa hadda markii aan hadee 2012-kii la ansixiyey oo kale uu iska ahaana. Annaga midaan ka duulayna waxaa waaye dukumenti lagu dhaqmi karo inaan diyaarino. Somalilandna markii qadiyadeeda meel la isla dhigo, ayagana ay waxooda inputkooda ku darsan karaan, la dhihi karo waxaana diyaarsanay haddee dowladnimadii loo arkee, maxaad fikirkiina yahay, maxaa waxayna loo daaqad oo ay wax uga waxaysan karaan loo baneeyo.
Marka ku talagalka ma waxa uu noqonayaa hadda habka aad wax wadaan markasta Somaliland in ay qeyb ku lahaato dastuurka u furan tahay, u bannaan tahay oo loo diyaariyey?
Ha, dabcan dastuurka waa la diyaarinaa, si rasmi oo dastuur ah loo diyaarinaa oo dhammaystiran loo diyaarinaa, laakiin dastuurka afti ma galahayo qaran. Intii hadda isla diyaarisay ayuuna de markaas ahaana. Somaliland markii la xaliyo qadyadeedu, laga heshiiyo waxa ay tabanayaan, meel la isla dhigo, ayaa dastuurka ayaga loo bandhigaa laleeyahay. Marka waxyaalaha laga heshiin doona kamid tahay.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho kulan soo dhaweyna ugu sameeyeen haweeneydii ugu horeysay ee xil wasiir ka qabata Soomaaliya oo ahayd wasiir ku-xigeenkii hore ee waxbarashada. Waryahayaga Axmed Cumar Axmed ayaa ka waramaya.
Xafladan soo dhoweynta oo ay u sameeyeen gabdhaha sanatarada aqalka sare dowladda federaalka Soomaaliya Faadimo Axmed Caalin Cureeji, oo ahayd gabadhii ugu horreysay oo haween xil wasiir ka qabata dalka, islamarkaana in ka badan 20 sano ku nooleed dalka dibaddiisa, ayaa xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka, iyadoo halkaasi looga hadlay taariikhda haldoorka haweenka Faadimo Axmed Caalin oo door muuqda ka qaadatay in haweenka ay ka muuqdaan siyaasadda dalka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Senatar Jawaahir Axmed Cilmi, guddoomiyaha ururka haweenka golaha aqalka sare, iyo xildhibaan Mine Xasan Shibis, guddoomiyaha ururka haweenka ee golaha shacabka. Waxayna faahfaahiyeen waxqabadka Faadimo Axmed Caalin.
Maamo Cureeji waa maamo Dalkan usoo shaqaysay, waa maamo ka soo jeeda qoys halgamayaashii ka mid ah. Waa maamo inaan sharafna ay waajib nagu tahay. Annagana haddaan nahay gabdhaha baarlamaanka labadiisa gole, waxaa qasab nagu ah, maadaama aan nahay gabdhihii siyaasadda ku matalahayay gabdhaha Soomaaliyeed, inaan gabdhaha nagaga soo horreeyey siyaasadda, gabdhaha nagaga soo horreeyey muxuu ahaa dowladnimada iyo nidaam, inaan qadarino ama waddankan wuxu soo qabtay.
Runtii taariikhda gabdhaha Soomaaliyeed in la qoro waayo. Annaga gabdha role model ahaan qabnaa, inaan casunno keliya maaha, dadkeennii dalka ku haray inaan isku dayno waayo taariikhda gabdhahayna inaan qorno, si gabarba gabartay uga dambayso ay u ogaato maxaa la qabtay, maxayse gabdhihii soo mareen.
Qaar ka mid ah gabdhaha sanatarada aqalka sare iyo golaha shacabka oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay door muuqda ka qaateen horumarka dalka.
Maama Faadumo, waan ku soo dhawaynaynaa, waan ku sii sagootiyaynaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa, maamo, dadkaad tababartay, dadkii eeganayay iftiinkii iyo shulcaddii aad beerteen ayaa nahay. Waxaan u mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gabdhaha baarlamaanka, gabdhaha iyaga aqalka sare ee maanta gogoshan quruxda badan lanoo dhigay, ee maanta xusay inay u yeedhaan oo ay casumaan oo isugu keenaan inteennaasoo gabdhood oo walaala ah oo iswada jecel.
Maama Cureeji waa qof thaqaafadana dadkii gabdhihii ugu horreeyey ahay, sadana wasiirnimana dadkii ugu horreeyey ahay. Maadaama ay tahay mar walba in la xasuusto oo markay joogtaba laga warhayo oo lasoo waco, waa wax munaasaba oo waajiba annagana lagu leeyahay. Qof kasta oo mas-uulana ay u baahan tahay inuu tixgelintaas qof walba walaalkiisa uu u helo. Taas waan ka mahad celinayaa sida quruxda badan oo looga shaqeeyey. Waxaan idin leeyahay, gabdhayahow, waa maalin aan jaanis u helnay inaan isla dardaaranno.
Faadime Axmed Caalin Cureeji ayaa ugu mahad celisay sanatarada aqalka sare soo dhoweynta ay u sameeyeen, iyadoo haweenka Soomaaliyeed ku buurisay in ay ku dadaalaan waxbarashada, taas oo dan u ah dadka iyo dalka.
Dadkeennu waxay u baahan yihiin inay waxbartaan. Markay waxbartaan bay fahmayaan haweenka waxbarashadoodu inay wadankana u fiican tahay, dalkana u fiican tahay, dadkana u fiican tahay, qoyskeedana u fiican tahay. Ogaada, faan waa nala ka daalay. Qof walba maanta waa ogyahay haweenka Soomaaliyeed siday markale wadankooda, dadkooda ugu ficloodeen oo dibad iyo gudaba. Nabadda adinkaa ka shaqeeya, muxuu ahaa in horumar la gaaro, in ummadda gacaladoodii kala guurto isu soo dhawaato.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay heshiis kaalmo farsamo ah la gaartay Ururka Boostada Adduunka ee magaciisa loo soo yareeyay UBU, kaasoo Soomaaliya ka caawin doona qaabka ugu habboon ee dib loogu soo celin karo adeegii boostada dalka. Heshiiskaas oo labada dhinac ay u kala saxiixeen wasiirka boostada Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur Xasan iyo agaasimaha guud ee UBU Danjire Bishaar Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaa goobjoog ka ahaa madax ka kala socotay labada dhinac oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda boostada Soomaaliya. Mashruucan oo la rajeynayo inuu hordhac u noqdo barnaamijyo kala duwan oo UBU ka fulin doonta Soomaaliya waxa uu qiimihiisa koowaad noqon doonaa $60,000 oo loogu talagalay helitaanka khubaro ka socota ururkan UBU oo qiimeyn ku sameysa baahida jirta iyo qorshaha wax looga qaban karo, dejinta siyaasadda lagu hagi doono adeega boostada, tababarka kaadirkii ka shaqeyn lahaa boostada iyo helitaanka barnaamijyada tiknolojiyadeed ee lagu shaqeeyo si loo bilaabo adeegyada aasaasiga ee boostada. Danjire Bishaar oo ka hadlayay munaasabadda saxiixa waxa uu sheegay in mashruucan uu la mid yahay dhibic ku dhacday badweyn marka loo eego baahida ballaaran ee ay qabto boostada Soomaaliya, hase yeeshee taageeradan ay tahay mid go-an oo la siiyo dalalka soo koraya, balse uu rajeynayo inay xigi doonaan kaalmooyin kale. Waxaa kale uu ballan qaaday inuu u qareemi doono kana codsan doono xubnaha ururka UBU in Soomaaliya la garab istaago xilligan adaga. Mar uu ka hadlayay fursadaha ay haysato Soomaaliya waxa uu xusay in dalku leeyahay mustaqbal wanaagsan marka la eego sida Soomaalidu u leeyihiin karti ay ganacsi ku hal abuuraan. Wasiir Cabdi Canshuur, wasiirka boostada Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii u mahad celiyay Danjire Bishaar iyo madaxda waaxyaha kala duwan ee ururka boostada adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo UBU Sida deg degta leh ee ay uga jawaabeen baaqii Soomaaliya. Munaasabadda maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abril oo maanta ku beegan ayaa laga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, sida uu kusoo waramayay waryaheena Aadan Maxamed Salaad oo halkaasi ku sugan. Heshiiska
Munaasabadan loogu dabaaldegayey 59 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn looga xusay ama looga dabaaldegay magaalada Kismaayo, gaar ahaana taliska 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku taala duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan jaamacaddii hore ee magaalada Kismaayo. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Danab iyo dhammaanba talisyada kala duwan ee ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan magaalada Kismaayo. Munaasabadda ugu horreyn waxaa hadal kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo dhammaantood bogaadiyey maanta oo kale oo ku beegan xilligii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa maalin Soomaaliya ku weyn, waa maalin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku weyn, waa maalin u baahan inaan si weyn u xusno, inaan maxaa to carruurteenna kuwa naga dambeeyo inaan gaarsiinno, inaan soo celinno sharaftii ciidankanagan uu lahaan jiray.
Waxaan dhammaan u hambalyeynayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan salaan kale u dirayaa dhammaan qaybaha annaga nagala midka ah iyo guutooyinka ee ka kooban xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan u sheegaynaa maanta xafladdan inay noo tahay xafladdii 59aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Runtii waxa weeyaan munaasabadan qiimaha badan ee waxa weeyaan lagu xusayo aas-aaskii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa weeyaan waxay noo tahay maanta maalin weyn oo waxa weeyaan farxad leh oo dhammaan waxa weeyaan dareen guudna gelinaysa muxuu maanta oo ay taariikhdu tahay waxa weeyaan 12-ka Abriil. Waxaan leenahay haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u diraynaa hambalyo.
Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo munaasabadanna soo agaasimay, ayaa gebagabadii khudbad dheer halkaa ka soo jeediyey, waxaana uu kula dardaarmay ciidanka xoogga dalka in ay midoobaan si markaasi ay qayb uga noqdaan xoraynta deegaanada maqan.
Sanad guurada 59aad ee aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay runtii aan nasiib u yeelannay inaan idinkala soo qayb galno. Waxaan u hambalyaynayaa marka saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda dhammaan in munaasabaddan munaasabadeeda kale in Ilaahay ku gaarsiiyo caafimaad iyo dalkeenna annagoo ka xoraysannay nimanka jid iyo jihaadiidka oo muqaawanada annagoo ka xoraysannay, insha Allahu inaan isku imaan doonno.
Munaasabadan ayaa qayb ka ah munaasabado dhowra oo loogu dabaaldegayo aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Kismaayo, taasi oo dhammaanba talisyada ciidamadu ay u dhammaayeen. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda Diinta ee Awqaafta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shahaado sharaf guddoonsiisay Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi oo muddo 90 cisho ah magaalada Muqdisho ka waday oo lala wacyigelinaya barnaamijka Cafi Walaalka. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaana faahfaahinta inoo haya.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shahaado sharafeed waxa ay guddoonsiisay Sheekh Maxamed Kenyaawi oo muddo 3 bilood ah ka waday gudaha dalka muxaadarooyin la xidhiira wacyigelin diineed iyo barnaamijka Cafi Walaalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Mudane Cismaan Aadan Dhuubow ayaa waxa uu sheegay in wacyigelinta diinta iyo in qofka la xusuusiyo cabsida Alle ay tahay arrin aad u wanaagsan.
Waxayna ka wasaarad ahaan ay guddoonsiiyeen shahaado sharafeed la xidhiira dadaalka uu sameeyey.
Shakhsi kasta ama sheekh daaci ah oo dalka yimaadana waxaan aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan kaalinkaan ku leenahay mar kastaba soo dhoweynta iyo la socodka ee dhaqaaqooda aan u noqono wax kastoo tasiilaad aan loo fududeeyo. Marka maanta waxay noo tahay kulleyba guul aad u weyn, annagoo aad iyo aad ka wasaarad ahaan rajaynayna inaan maanta guddoonsiino insha Allah shahaado sharaf waqtiga muddada uu nala joogay ka weyn aan rajaynayna insha Allahu tacaala inaan shaqadeena ku kala tagin, shaqadaana ay ahaan doonta mid mar kastaba ummadda u ahayo, mar kastana kulley noqnoqoshadeedii leh. Aad baan kulleyba uga mahad celinaynaa shaqada ballaaran muddada kaalinkiisa ahayd, shaqeena aad noogu weyn runtii, saaxiib weyna aan wada noqonay muddada hadda shaqadan ay wada socotay.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa waxa uu uga mahadnaqay wasaaradda diinta iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaanba madaxda dalka dadaalkii ay sameeyeen iyo soo dhoweyntii loo sameeyey.
Waxaan tegi doonaa gobolladii kale ee aanan tegin, ha layga raalli ahaado, wakhtigoo ciriiri ahaa, meelaha qaar ammaankiiyo aad u adkaa. Marka waan imanayaa, waan imanayaa meel walba, gobol keliya maahane, magaalo magaalo, degmo degmo ayaan waddanka u mari doonaa insha Allahu tacaala. Ha isdhihina waa lidinka laabtay, waan idiin soo laabanaya, qalbigaan idinkala jiraa. Waxaan ugu dambayntii halkan si qurux badan oo qaali ah aan uga mahad celinayaa xukuumadda federaalka, madaxda ugu sarreysa, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Khayre. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa sidii quruxda badnayd, sidii wanaagsaneyd, kal iyo laabta ahayd, qalbiga ahaa ee aad ii garab gasheen, aad iigu fududayseen dacwadayda. Ma aanan kareen intaa in aan gaarsiiyo dacwo haddaydan idinka ahayn.
Sheekh Maxamed Kenyaawi ayaa dhowr muxaadarood waxa uu ku qabtay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya. Muxaadarooyinkaasina intooda badan waxa ay ku saabsanaayeen wacyigelinta diinta iyo xiriirka ka dhexeeya aadanaha oo la wanaajiyo. Halkudhigna waxa uu uga dhigay cafi walaalkaa. Ugu dambayn, Sheekh Maxamed Kenyaawi ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo ku sii jeeda dalka Masar, halkaasi oo uu sheegay inuu imtixaan uga qaybgelayo. Cabdulaahi Kulmiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xuska 59 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta oo kale 12-ka Abril la aasaasay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi uga qayb galay saraakiisha ciidanka iyo qeybaha bulshada. Wariyahayaga Cabdishakuur ayaa warkan nooga soo diray Beledweyne.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad iyo 22aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa maanta gaadakacayaar ay u dabaaldegayaan sanad guuridii 59aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka ayaa waxay ka sameeyeen taliska guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 27aad ee magaalada Beledweyne. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa kasoo qayb galay munaasabadda oo ka dhacaysay taliska Lamagalaay. Qaar ka mid a bulshada Beledweyne oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay la shaqayn doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u gaaraan guulo wax ku ool ah oo ay kaga gaaraan cadowga Al-Shabaab.
Ciidanka xoogga dalka maalin xusuus mudan 12-ka Abriil. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, alifleyda, dhammaan iyo xaasaskooda.
Waxaa aniga waa iiga duwan tahay maanta maalmaha kaleeto, waayo aniga waxaan ahay, waxaan ku dhashay xero oo military, waxaan kusoo barbaaray xero military ilaa hadda aan taaganahay, iyo maalinta hooyadii caloosheeda aan kasoo baxay xero military ayaan ku jiray.
Kale ku gaara caafimaad iyo barwaaqo dalka xura ku gaara, shabaabkana la dariira. Anuu ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan idinkula shaqaynaynaa haddaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaad tihiin maamul, haddaad tihiin AMISOM, inaan idinka barbar dagaalano haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga oo ku hadlaya odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Hiiraan ee amniga iyo siyaasadda iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan iyo xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa u hambeliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Inaan u diyaar garowno 2019ka, sanadkan cusub ee 2019ka, howlgal ka dhan ah ciribtirka Shabaab, insha Allahu tacaala. Annagoo maamulka ahna, insha Allahu tacaala, garabkiina nahay, waan idin raaci doonaa.
Sameeyo oo la abuuro taariikh, in adiga taariikh aad abuurto oo adiga lagu sheegaa fiican in wixii lasoo sameeya ka sheekayso. Marka waxaan leeyahay kuwii taariikh abuuro noqda, waddankan xureeya, ee dalkan iyo dadkan.
Mideeya noqda. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ka maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ballanqaadayaa inuu si dhow idinla shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Taliyaha guutada 22aad iyo taliya ku-xigeenka guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamed Cabdi Xasan, waxaana dhinacooda ay ka sheekeeyeen dadaaladii ay soo galeen guutooyinka iyo weliba waajibaadka horyaala.
Waxaan leeyahay midaad weligiin ku waartaan ood ku jirtaan Allaha ka dhigo. Shacabweynaha Soomaaliyeedna waa u hambalyaynahayaa damaashaadka iyo farxadda maanta uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qabo. Waa inaad la garab istaagtaan, idinkuna la faraxdaan, la damaashaadaan. Waajibaadkana saaranna waxaa waaye in aan dalkeenna iyo dadkeenna difaacno, la dagaalna kooxaha nabaddiidka ah ee dalkan ku soo duulay, waddamo shisheeye ha ka yimaadeen ama kuwo deriska ha ka yimaadeena ku sugan dalkeenna. Insha Allaahu waxaan rajaynaynaa in ay iska wakhtigooda uu gabaabsiiyo, iska dhammaan doonaan, iskana bixi doonaan.
Ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo. Ilaahna ugu baryaynaa sanadka dambe inuu ka sii fiicnaado, ayaga oo xor ah goob walba oo uu ku nool yahay shacabka Soomaaliyeed ee aan ka dulqaadna cadowga dhiig miiradka ee banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jecelnahay mustaqbalka dhow in aan isu furno waddooyinka iyo magaalooyinka si ay u kala gooshaan gaadiidka dadweynaha iyo shacabka.
Siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale aqoon-yahano ayaa waxa ay ugu baaqeen beelo walaalaha oo ku dagaalamaya degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo tuulooyin hoostaga inay xal nabadeed gaaraan. Waryahayaga Mawliid Maxamed Sabri ayaa warkan inoo haya.
Kulan looga hadlayay sidii loo baajin lahaa colaad kale oo dhex marta beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan degmada Wallaweyn, ayna ka qayb galeen xubno ka kala tirsan aqalka sare iyo golaha shacabka, odayaal dhaqameedyo, aqoon-yahano iyo dad kale oo samadoonno ah ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho.
Waraa Qadalow Qadar, waxaan waa ka darteen ayadoo awalba codkii gaabnaaya waxba la maqlayn. Waxaan naga dhaafaniyo hawada nagu ceebeyna saaxiibyaalo. Sida dhagool ma maanta dhan sadhaani.
Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Xildhibaan Cabdisitaar Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsame, isagoo ku booriyey jufooyin ka dagaalamay in ay si deg deg ah u qaataan nabadda, joojiyaanna dagaalada micnodarrada ah.
Qadar, waraa Qadar,
Waxaan meeshaan iskugu imaanay inaan baaq u dirno walaalaheen oo iskiiga hor yimid ama isku dagaalay Walweyn.
toogtan waa markii ugu dambeysay wax lagaama maqlaynin.
Waxaan baa ku dhinto wixii hore oo khalad ah oo idinka dhacay intaa idinka jazaahu jahannam khaalidan waa ku waaraha la yidhi.
Meesha hartaan dhiga wax la maqlaya muhiim ya.
Weliba ninkii nin mu'mina dilo adduunyada waa laga tagaa. Waxaa kaloon fara akhyaarta inay ula sii dhowaadaan oo hadda maslaxada wadda inay maslaxadii ku sii dadaalaan oo ay cawo iyo maalin u haystaan si ay wiil dambaas u dhimanin.
Nabadoon Muuse Haaruun Aadan ayaa tilmaamay in lagu heshiiyey xabad joojin, isaga oo intaasi ku daray in ciddii ku xadgudubta xabad joojinta dhinac looga soo wada jeesan doono.
Waxaana lagu heshiiyey in dagaalkaas la joojiyo. Waxaa lagu heshiiyey in walaalnimadooda la soo celiyo. Waxaana lagu heshiiyey in dagaalkaas la joojiyo. Waxaa lagu heshiiyey in walaalnimadooda la soo celiyo. Waxaa lagu heshiiyey in maanta oo taariikhda 11 ay tahay, wixii saacaddan ka dambeeyo in dagaal dambe ou dhicin, walaalka dhiiggiisa oo la badbaadiyo, wiilka dambe oo dhimanaya la joojiyo. Wax ka dhexeeya ma laha, walaalo waaya. Dad kalaa isku diraa, dadka isku diraayana muxuu ahay warkooda ay qaadanin, waxay ku xisaabtamayeen oo maanta wiilka uu ku dhimanayo wax ka bedelan oo walaalnimada ah inay ku xisaabtamaan.
Waxaa halkan iskugu yimid xildhibaanada beesha Gaaljecel iyo odayaasha in ay go'aan ka soo saareen ciddii maanta laga saacaddan hadda aan joognon hadlaya laga bilaabo ciddii.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed oo ah ugaaska guud ee beesha ay ka tirsan yihiin jufooyin ka dagaalamay ayaa fariin nabadeed u diray dhinacyadaasi, isagoo ka codsaday inay qaataan baaqyada nabadda, wuxuuna intaasi raaciyey in ay wax kasta ka horumarin doonaan sidii muwaafaqo loo dhex dhigi lahaa dadkaasi walaalaha ah ee dagaalamay.
Waxaa halkan iskugu yimid xildhibaanada beesha Gaaljecel iyo odayaasha in ay go'aan ka soo saareen ciddii maanta laga saacaddan hadda aan joognon hadlaya laga bilaabo ciddii xabad ridda oo qaraabadaas dadkaas ahalka ka mid ah in insha Allahu tacaala laga qaadi doono tallaabo loo dhammaysan yahay oo beesha Gaaljecel ay ma taqaannaa ku heshiisay, maadaama siyaasiyiintii iyo dhaqankii iyo cid walba aan maanta meesha ku kulansanayn oo cid kasta ciddii mas'uulkeeda meesha uu joogay. Waxaa lagu heshiiyey oo mas'uuliyiintii nagala soo qayb geshiiyey oo weliba khaaska ahay ay ballan qaadeen saacaddaas aan joogno ciddii duusha ee qof kale oo muslim oo walaalkooda dhiig ka keentay in tallaabo yacni adag laga qaadi doono insha Allahu tacaala.
Waxaan ugu darayaa marka aniga oo ah duubkoodii oo aan weligeed u ducayn jirnay markii ay dhibaato iyo dhacdo, waxaan halkan uu soo jeedinayaa xabad joojin oo walaalnimo ah oo qalbiga ka soo go'day oo aan ugu ducayno in Ilaahay qof walba meeshaas wixii muraadkiisa Ilaahay u sahla ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka.
In xal laga gaaro shaqaaqo ama xiisad ka taagnayd magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano hoostaga. Warkana waxaa inoo haya waryaheena Cali Cabdulqaadir Cali.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo uu weheliyo gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolkaasi iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku baxay dad walaalaha oo shaqaaqada ku dhex martay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada deegaanaday shaqaaqaduhu ay ka dhaceen. Waxaana mas-uuliyiintan ay ku guulaysteen kadib kulan ay la qaateen waxgaradka deegaanka in lasoo afjaro waxyaabihii dhaliyey shaqaaqadahaasi oo inta badan salka ku hayay muran dhanka dhulka la xiriiray. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa qaar ka mid ah dadka deegaanku ay la hadleen warbaahinta, iyagoo sheegay inay ka tanaasuleen waxyaabihii sababay isku dhaca dadka walaalaha halkaasi wada dega.
Waxaa maanta soo gabagabaynay howlo nabadeed oo baryahan ka socday deegaano badan oo hoos taga degmada Balcad, sida deegaanka Lebiga, Xaanshooley, Fidadiir, Warcadyo iyo Carab Daran. Deegaanadaas dhammaan waa deegaano hoos taga degmada Balcad. Maanta waxaa ka dhacday shaqaaqo yar oo isku dhac yara, ayadana waa soo gabagabayna si sharaf iyo karaamo iyo walaaltinimahay ku dhammaatay.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogtaba inaan u sheego shaqaaqadii ka jirtay deegaankan 5tan bilood ee yareed wax fududay ahayd, alxamdulilah beriga inay dhammaatay. Halkan in madaxdayni nagu soo booqatay, isfaham darradii ku jirtay dhexdaynini ay maanta halkan nagu soo gabagabeeyey.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Qaasim Cumar ayaa isaguna waxa uu bogaadiyey dadaalka dhinaca nabadda.
Soo galay deegaanka Balcad, qof walbo oo guddoomiye degmo ahna oo qof deegaanka dhabarka ka soo taabto, macnaheeda ma aha in la isdilo. Guddoomiye waaxeedyada deegaanka ka wada shaqeeyo waxaa kula dardaarmaynaa inay isla wada noolaadaan, maadaama waddada wada dhashay ehel ah, iskula noolaadaan waxay meesha ka helayaan, laakiin deegaanka sharcigiisa iyo nidaamkiisa oo mara meesha u jiro. Hadday Yaaqshiid tahay inuu Yaaqshiid noqdo, hadday Dayniile tahay inuu Dayniile noqdo, hadday Balcad tahay inuu Balcad noqdo, hadday Hilwaa tahay inuu Hilwaa noqdo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa waxa uu ugu baaqay dadka deegaanka in nabadda ay ka wada shaqeeyaan, isagoona fariin u diray dhinacyada dirirtu dhex martay.
Dadku waa isla hal dad, dadkuna maaragtay deegaankan ayaa ka dhexeeya. Deegaankan haddii uu ka dhexeeyo, waxaan rabnaa ganacsiga yimid iyo dhulku qiimaha uu yeeshay dadku inay si caqliyana iyo si degan ay dadku maaragtay u wajahaan. Ganacsatada waxaan ka rabnaa iyo dadka gooflayaasha waxaan ka rabnaa inay ayagana tixgeliyaan maamulada, qof waliba goofkeeda meesha uu ku yaallo, degmada uu ka tirsan yahay inay kala timaado dukumiinta caddayhayo inay maaragtay dhulkeeda in looga shaqeeyo uu cadyahay oo wadax yahay. Degmadii markaa ku xadgudubto ee ku qabsato waxay haysataa dukumiintiga degmadaas ay bixisay ama dukumiintiga gobolka uu bixiyey, gobolka kale kuma xadgudbi karin, degmada kalena kuma xadgudbi karto. Waxaan rabnaa marka inay dukumiintiga ka soo jartaan degmada ay hoos tagaan, gooflahaas uu leeyahay goofkiisa degmada uu hoos tago wuu yaqaanaa, kama qarsoono inuu dukumentigiisa la yimaado. Asagoo dukumentigiisa haysta, haddii qofkii dhibaato uga timaado degmada kaleento, waddo loo maray leeda iyo meel maarata looga hortago.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
In madaxweynihii hore dalkaasi Cumar Albashiir aan lagu maxkamadeyn doonin goob ka baxsan Suudaan, islamarkaana gudaha dalkaasi maxkamad lagu soo taagi doono. Shir jaraa-id oo ay qabteen militariga Suudaan waxa ay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi xilli ay militarigu la wareegeen xukunka. Madaxa guddiga siyaasadda ee militariga Suudaan, Genaraal Cumar Zayn, ayaa sheegay in madaxweyne Albashiir lagu maxkamadeyn doono gudaha dalka, islamarkaana aysan tarxiili doonin. Waxa uu sheegay in madaxweynihii hore xilka laga tuuray Albashiir uu hadda gacantooda ku jiro. Albashiir waxaa lagu maxkamadeyn doonaa gudaha dalka.
Mana jirto in dibadda loo dhiibi doono, sida ayuu hadalkiisii raaciyay generaalka. Waxa uu intaa ku daray in muwaadin kastoo reer Suudaan ah oo dembi galay aan la horkeeni doonin maxkamad shisheeye ah inta ay golaha militarigu hayaan awoodda dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in mustaqbalka dowlad rayid ah oo timaada ay go'aamada wax ka bedeli karaan. Maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC ayaa ku eedeysay Albashiir inuu dembiyo dagaal ka geystay gobolka Daarfuur ee dalka. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinayay iyo dhammaan saaxiibadii warka igala qaybgalaba, daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.